Magaalada Berbera arooriyada hore waxaad indhaha ku dhufanaysaa shaqaalaha waaxda saxada ee dowladda hoose magaalada Berbera iyo gaadiidka ay wataan oo ku guda jira howl maalmoodkii magaalada ay kaga qaadayeen xashiishka iyo qashinka. Dadka ayaa iyaguna goor hore u diyaargarooba shaqaalahaasi dowladda hoose magaalada Berbera, waaxda saxada iyo gaadiidkooda si ay xashiishka u saaraan. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Berbera, Xasan Cabdi Cali, ayaa ka warramay shaqaalaha waaxda saxada dowladda hoose magaalada Berbera iyo howl maalmeedkooda, waxaana uu ka warramay sida ay arrimaha nadaafadda wax uga qabtaan iyo weliba bilicda magaalada, taasi oo uu sheegay inay si weyn iyana wax uga tarto caafimaadka bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Arrinta nadaafadda haddaad wax iga weydiisay, kolleyba waaxda arrimaha bulshadu waa waax aada u ballaadhan, waana waaxda inta badan ay ka gaadhaan serviceka bulshada loo qabtaa ay halkay ka gaadhaan weeyaan. Qayb ka mida weeyaan markaa qaybta sixada iyo bilicda. Runtii gudoomiyaha golaha deegaanka iyo golaha deegaanka guud ahaan, iyaga oo raacaya siyaasadda ay u dhigeen oo runtii ah in effortka ugu badan la geliyo nadaafadda iyo bilicda magaalada Berbera, waxa ay dejiyeen guidelines bay dejiyeen, guidelineskaas oo aan ku maamulno markaa nidaamka bilicda iyo sixada ee magaalada. Waana meesha effortka ugu faraha badan la geliyey, hadday noqoto xagga gaadiidka, daryeelka shaqaalaha iyo waxyaalaha soo raaca. Runtii qaybtaasi sixada iyo bilicdu waxa ay ka shaqaysaa waxa weeyaan koruqaadidda nadaafadda magaalada guud ahaan iyo bilicda magaalada Berbera. Waxyaalaha side effectiga uu keenay bilicda iyo nadaafadda kor markaan u qaadnay waxaa ka mid ah magaalada Berbera in laga waayey labadii sannadood ee u dambeeyey duqsigii faraha badnaan jiray ee wakhtiga maaragtay jilaalka iyo qabowga iman jiray. Runtii halkaasna xoogga waxaanu saarnay iyadana qaybtii la odhan jiray hygieneta ama sanitationka ama waxaa la yidhaahdo fayadhowrka, oo qayb gaar u shaqaysa oo qaybta caafimaadka hoos timaada. Waxaa meelaha ugu badan aanu doonayno in horumarkan aanu hore uga sii tallaabsanno waxaa ka mid ah inaanu samayno goobo lagu nasto oo bulshada ku nasato oo parks, maxay hayde, xadiiqaad ama beero yaryar oo caruurta la geeyo. Waxaa ka mid ah iminka oo hawsheedii socotaa runtii badda Cagaageli bay socotaa. Mashruuca weyn ee la yidhaahdo Berbera Urban Development ayaa waxaa noogu jira in dhammaan xeebtii sida iminka ay tahay aanu dhammaan laga bedelo, qaybo loo kala xidho, maxay hayde, wadooyin hormaro oo la lugeyn karo ilaa 2 kilomitir aanu samayno oo la lugeyn karo oo isugu jira qaybihii beernaa iyo qaybihii kaleba, baarkan wanaagsan loo sameeyo. Runtiina waxaanu rajo weyn ka qabnaa bishan afraad baa la dhagax dhigi doona haddii Ilaahay ka qabo, Berbera ama beachkeedu sidii uu ahaan jiray si ka duwan oo runtii dalxiisayaasha iyo dadka dabaalanayaana aada uga soo hirtaan, facilitieskii oo dhanna ay ka helaan insha Allahu inay noqoto. Waxaa kaloo ku jira isaguna green park wax la yidhaahdo oo kilometer square oo ugu talagalnay isagana in xadiiqad kale laga sameeyo oo mahad aragtay galbeedka magaalada ku dhici doona haddii Ilaahay ka dhigo, hawshiisina meel wanaagsan marayso. Waxaa kaloo ka mid ah insha Allahu tacaala in meelaha wadooyinka iyo dhinacyadooda, laga bilaabo wadada tagta Batalaale, laga bilaabo moofada Cilmi Boodheri labadeeda hareerood, meel dadku maraan oo hadhadhna leh, meelo lagu sii nastale, dukaamale inaanu ka samayno haddii Ilaahay ka dhigo, oo maad aragtay dalxiiskii ilaa iyo Batalaale ay gelayso, dabeedna 2da kilomitirna beachka hortiisa ay noqoto. Berbera iyo Batalaale isku xidhayna insha Allahu tacaala.
Sidoo kalena madaxa caafimaadka degmada ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Xamse Aadan Haybe, ayaa isaguna ka warramay arrimaha fayadhowrka iyo arrimaha kale ee waaxda saxada ee dowladda hoose magaalada Berbera ay ka qabtaan magaalada iyo sida arrimahaasi isu caawiyaan, islamarkaasina ay wax uga taraan guud ahaanba caafimaadka bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo arrimaha fayadhowrka.
Iyo caafimaadkoodii, weelkii cunada lagu cunayey, alaabtii cunada lagu jarjarayey, cunadii la isticmaalayey in datekeedu dhacayeen kale. Sidoo kale waxa aan la shaqaynaa, waanu ka shaqaynaa expire datekii in cunooyinkii dhacday oo si daily ah loo maraa hangarada, hodheelada, dukaamada iyo bakhaaradaba, oo alaabtii dhacday bakhaarada qaar way sii diyaariyaan, kadibna waanu ka qaadnaa. Qaarna markaa fatishaadu jirtay la fatishayo, kii lagu helana ganaax baa laga qaadaa. Alaabtana dowladda hoosaa qaada oo soo gubta, godka xashiishka la geeyaa, waa lagu soo gubaa. Howlaha fayadhowra kale la sameeyo waxaa ka mid ah waxaa la galaa ra'iislayaasha iyo kale oo qalabkoodii, nadaafadoodii, hygienetooda la eego. Waxaa lagu la faraa inay sakiimadaha gubaan, sakiimada cusub isticmaalaan, alcohol ku gubaan markay isticmaalaan sakiintiyo bahashan sakiinta la geliyo dadka lagu qoodiyo isticmaalayaan, makiinada ama mashiinka madaxa lagu xirayo kale inay afka ka gubaan ka hor intayna qofka kale ugu xirin.
Markaa taa howlaha hygiene meel fiican bay maraysaa. Sidoo kale guryaha iyo faamiliyada waxaa la faraa inayna bilcadaha dibadda u soo dayin, oo guri kasta uu bilcad qoto, xashiishka iyo sidaas kale ay maintenance garayaan, xashiishka meel ku habboon dhigaan, subax kastana waa laga qaadaa. Marka alxamdulilah, xaaladda faydhowr degmada aad bay u heersaraysaa.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa iyana si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaasina la dhacsan howlaha dhinaca nadaafadda ka hayso dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyagoo sheegay in xashiishka laga qaado labada gelinba maalin kastaba. Howlaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ay kor ugu qaadayso arrimaha nadaafadda iyo bilicda magaalada Berbera ayaa dhowrkii sannadood u dambeeyey soo tarayay, waxaana aad arkaysaa in meelaha jidadka waaweyn ee magaalada Berbera la dhigay foostooyin iyo caag loogu talagalay xashiishka in dadku ay iskaga tuuraan oo lagu ururiyo si aanay magaalada dhexdeeda qashinka loogu tuurin. Sidoo kalena jidadka waaweyn ee magaalada Berbera waxaa ka muuqda dhir cagaaran, doog iyo weliba dhir lagu beeray oo ay dowladda hoose magaalada Berbera ugu talagashay in kor loogu qaado bilicda magaalada Berbera. Waxyaabaha kale lasoo qaadan kara ee kor loogu qaaday bilicda magaalada Berbera ayaa la sheegay inay ka mid tahay xeebta Batalaale oo la rabo haatan in dib u habeyn lagu sameeyo guud ahaanba, islamarkaasina laga sameeyo meelo ay dadku ku nastaan iyo dhul lagu dalxiiso inta ay ku jiraan nasashada iyo dabaasha badda ay u yimaadaan. Sidoo kalena xeebta kale ee iyana badda Cagaha Geli ayaa dowladda hoose magaalada Berbera ay sheegtay inay gacanta ku hayso, iyana loogu talagalay meel dadku ay ku nastaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda hoose magaalada Berbera ayaa lagu majeertaa waxqabad iyo weliba arrimaha nadaafadda iyo bilicda magaalada, waana mid ku dayasho mudan jidkii ay u martay arrimahaasi wax laga ogaado. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.